Calaykum kul caam wa antum bikhayr. Habeen wanaagsan, habeen u wanaagsan cushaaqda Madridista, habeen u wanaagsan Atletico, habeen qurux badan, habeen aan la hurdi doonin, isla markaana cid kastoo Real Madrid iyo weliba Atlético Madrid ay caawa dabaaldegi doonaan. Habeen si rasmiya ama ugu badnaanba uu soo gabagaboobay horyaalka waddanka Spain, isla markaana gobolka Catalonia uu kaga soo dhammaaday. Habeen horyaalka la siin doono laba Madrid midii ku guulaysata, habeen Atletico ama markaasi Real Madrid koobka loo hadiyeeyey, habeen Barsha gacantay ka taagtay, habeen Barcelona marada cad ama calanka cad ay sare u qaaday oo ay tiri: "Aniguma tartami karayo, halkaa buu igaga eg yahay, halkaa buu horyaalka igaga soo dhammaanayaa." Sababtoo ah Barcelona ma fahmi karaysid, Barcelonadan Barsha waxaa haysta ma garan karaysid. Barsha marka la yidhaahdo maanta horyaalkaad hogaaminaysaa, waa wareerayaan. Marka la yidhaahdo maanta waa maalintii aad jaranjarada meesha ugu sarreysa ka istaagi lahayd, waa wareerayaan. Sababtoo ah waxaan ogeeday in markaa kulankii Garnaada waxaa la yidhi: "Idinkaa horyaalka hogaamin doona, waxaad noqon doontaa markaasi kuwa meesha ugu sarreeya, waayo fursad weyn baad haysataan, haddii aad ka badisaan Atletica meel saaraysaan." Waad ogeedeen tii ku dhacday, waad aragteen. Mar kale la yidhi: "Caawa ugu yaraan si ku meel gaar ah ayaad horyaalka u hogaamin doontaano aad ka saramari doontaa, marka ilaa 48 sac meelaha ayaad markaa hogaamin doontaa horyaalka." Tii ku dhacday sacaawa way diideen. Markaa sidaas daraaddeed Barcelona waxayna tusaysaa Barsha aan u qalmin horyaalka sanadkan, sababtoo ah Barsha xidigaha matalaya uma qalmaan xitaa magaca naadigan inay matalaan. Barsha waxaa kasoo hartay keliya magac, intaa ayaan ku dhigi karaya. Weliba xitaa waxyaaba badan oo mashaakila ayaan ka hadli doonaa. Barsha oo macalin liitay isagu wato, Barsha macalin wixii isagu u dhisay isaga ayaa burburiyey, Barsha oo aan la hubin mustaqbalkii Messi. Barsha, Barsha, Barsha khalaas, horyaalku way kaga dhamaatay. Hambal iyo Madrid, hambal iyo Atletico, hambal iyo Hindida Madrid. Ima Atlético Madrid ima horyaalka waddanka Spain waxaa la geyn doonaa garoonka Real Madrid, labada ayuu u dhexayn doonaa. Si rasmiya ayaana markaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu kaga soo dhamaaday. Haddaba waan iman doonaa Barcelona maanta. Dabcan qaladaad biljumla ah, qaladaad xidigaha, qaladaad macalinka, qaladaad markaasi xidigaha lafsadoodu aad aragteen. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay soo gashay iyadoo markaasi doonaysa natiijo wanaagsan kulanka inay ka hesho. Levante bay la ciyaarayeen, Ciutat de Valencia ayay ku ciyaarayeen. Marka la eego kulanka, waxaad u baahantaa adigu markaad natiijo heshid in natiijada aad difaacatid, adigoo isku daya natiijo wanaagsan inaad heshid. Marka aad keentid, ugu yaraan waa inaad difaacan karaysaa. Fiirin, nadiga kubadda cagta Barcelona waxay kusoo gashay 3-1-4-2, macnaha Araujo iyo weliba Pique iyo weliba Lenglet, saddex difaaca. Markaa ninka la yihahdo Marc Andre Stegen, Busquets lagu daray Frenkie de Jong, Pedri, Alba iyo weliba Cusmaan Dembele oo ka garab dhinaca dambeed midig oo kale, laakiin in badan weerarka marka la eego. Sidoo kale maanta Griezmann iyo weliba Messi afka hore bay ciyaarayeen. Marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona qeybtii hore se ula ciyaartay kooxda Levante 4-4-2 kusoo gashay, waxay ahayd nocuma iyadu saddexdii daqiiq ugu horrey, afartii daqiiq ugu horreysay laba gool bay dhalin kari lahayd Barcelona. Macnaha Barcelona haddii labada gool ama ugu yaraan goolkii kale ay dhalin lahayd, way badan lahayd. Macnaha qaladaadka ay gelayaan weerarka waxay tahay fursadaha ay luminayaan. Pedri ka waran fursadii uu helay daqiiqadii ugu horreeyey oo isagu Dion dhinaca markaasi keenaysa markaan uu dhalin kari lahaa? Waxaa jirtay fursad taa lamid oo markaasi weerarka iyagu ay lumiyeen. Waxaa intaa kadib aanu aragnay kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba in markaasi iyadu lasoo saaray oo kooxda kubadda cagta ee Levante ay bilowday markaa kubadda inay hormar isla markaana kubadda ay gaarsiiyaan, laakiin gool kuwaad way dhaliyeen, wixii wanaagsanaa bay haddana gool labaad bay dhaliyeen. Labadaasi gool waxay siiyeen howlgalkii qeyb ka mida inay qabtaan, in shaqadii kooxda kubadda cagta Barcelona qeyb ka mida iyagu ay ku guuleystaan. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay Barsha oo ka duwan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Levante, qeybta dambe waxay lahayd ciyaar cajiib bay ciyaartay, wayna ka fiicneed kooxda kubadda cagta Barcelona. Waayo fiiri, marka laba gool aad kasoo noqotid oo ay ka dhaliyaan, haddana aadan niyo jabin, koox weyn oo Barsha oo kale aad la soo haraysa, inkastoo magac ay kasoo hareen, maxaa yeelay kuwaan xidigaad arkaysa ma xidiga Levante bay dhama comeback Levante samaynayso. Ha xidiga waxba isma dhaamaan. Nin laba gool dhaliyey labana laga keenayo ayaa wuxuu ku leeyahay horyaal baan rabaa. Horyaal ma rabtid, horyaal maba u qalantidba. Horyaal sidee ugu qalantaa horyaalka? Ha ma u qalantid horyaalka, maxaa yeelay natiijo fiiri Garnaada. Nadiga kubadda cagta Barcelona maxay iyadu horyaalka ugu guuleysanaysaa? Horyaalka waxay ku guuleysanaysaa marka iyadu ay shaqaysato kooxaha weyn oo Atlético Madrid ay garaaci weyday, oo maanta kama aysan qaadan markaa saddex dhibic, walaa Real Madrid ay markaasi garaaci weyday. Waad aragtay marka Valencia oo afar dhibic bay ka qaadatay, xitaa waa aragtay rafaad iyadoo waad aragteen lugtii horena barbare waad ogeedeen. Sevilla waa aragtay rafaadkii markaas, inkastoo ay ka guuleysteen haddana, laakiin haddana Granada, Getafe, macnaha guuldarooyinka biljumla ee ku dhacay kooxdu waxay ka yeelaysaa marka koox aan u qalmin horyaalka inay markaasi yihiin.
Maxaa yeelay fiiri inta fursadood ee kooxda helaysa mise ay luminayaan, waa mushkilad markaa. Laakiin difaaciyan masiibooyin ayaa ku dhacaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Qaybtii dambe marka waxaanu aragnay Barcelona oo markaasi mushkilado dhowra, dhowr arrin. Macalinka wuxuu sameynayaa bedelo qaybtii dambe. Horta ninka Roberta sabab loo soo geliyay waa la bedelay isagu dabcan. Xidigaa soo gelisay haddana inaad bedeshid dabcan waxay kutusinaysaa macalinka in isagu uu sameeyey wax aan wanaagsaneyn uu ku sameeyey, laakiin xidigaas waa istaahilaa marka la eego. Horta Roberto marka la eego, Roberto waa de xidig ahaan way fiican tahay in la ilaaliyo macalinkiisa maadaama aad tahay, laakiin qaladaadka biljumlaha ka dhacaya ma rumaysan karaysid. Dest baa soo gelinaysa, adiga waxaad bixinaysaa ninkii Oscar Mingueza ahaa, ma dhaawacna. Haddii uusan dhaawacnayn sababa usoo gelisa ma jirto. Xidigan asalka waad aragteen difaaciyan aad buu u liitaa marka la eego, oo weerarka buu ku fiican yahay. Waad aragteen markaasi Oscar Mingueza ugu yaraan waa dhaamaan Dest marka ay tahay difaaciyan, weeraraan kama hadlayo. Waxaad aragteen goolkii markaasi dhashay qaladka uu lahaa Marc Andre Stegen, qaladaadka uu isagu sameynay. Waad aragteen goolayaha oo isagu ahaa nin Jidaaru Berlin la dhihi jiray. Waad aragteen mashaakilka biljumla, macnaha Barcelona oo macnaha horyaalka aan u qalmin marka la eego sanadkan, Barcelona horyaalka siisay marka la eego. Sidoo kale macalin aan u qalmin Barcelona markaas inuu hogaamiyo, maxaa yeelay waqtiyada go'aaminta ah ma guuleysan karaysid, waqtiyada horyaalka la siinayo kooxda ma guuleysan karaysid, kooxaha horyaalka aad kula tartamaysidna ma guuleysan karaysid. Marka kulamadaas oo kale marka haddaadan awoodin bedeladii aad samaynaysa marka ay qaldan yihiin marka la eego, oo aad marka Pedri waa bixisay, okay, Riqui Puig maxaad ku haystaa? Marka xaalku uu ku xumaadaa Riqui Puig la keenaya. Riqui Puig marka okay daqiiqadii ugu horey baa iska keentay marka la eego. Xataa bedelka Roberto soo gelintiisa maxaa qad dhexe maadaama adiga aad ka isticmaalaysid, ilaa adi qad dhexe isticmaalaysa sooma, Roberto difaaciyan waa liitaa, maxaa diidaya marka in Riqui Puig aad keensid bedelkii Roberto aad keeni lahayd qadka dhexe marka la eego? Macnaha ma fahmi karaysid tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona waxay yihiin kuwa markaa mashaakilo ay markaa kooxdan la degay, waxayna guranaysaa Barcelona xilciyaareedyadii lasoo dhaafay dhibaatooyinkeedu maran. Barcelona guuldarada macnaha barbarahan guuldarada u qalmi way u qalantay, ma mudnayn markaa sanadkan horyaalka inay ku guuleystaan, maxaa yeelay natiijooyinkooda rekooradooda baa iska cad marka la eego, waayo waxay u qalmeen Barcelona in ay u dagaalamaan afartooda, waana ka aragnay marka la eego. Sidaas daraaddeed kooxdii horyaalka waa sax, horyaalka weli lama go'aamin, lakin xisaabiyan waa iska ramaanaya marka la eego. Waayo hadda fiiri nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona hal dhibic bay hadda ka sareysaa Madrid. Madrid hadday soo badiso macnaha waxay tahay taqriiban waa iska markaasi kaalinta 76 bay haystaa, kulan baa u dhima marka Madrid. Saddex dhibic markay soo qaadato, saddexda marka lagu daro macnaha ugu yaraan laba dhibcood bay sare maraysaa marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Okay, naadiga kubadda cagta Atletico waxay fursad u haystaa marka hadda ayayba hal dhibic sareysaa, afar dhibic bay sii noqon doontaa. Marka kulamada maxaa ka haray? Marka kuma dhahayo shan kulan, toddoba kulan baa ka hartay keliya. Waxaa ka haray kulamo aada u koobano. Marka waxay tahay marka Barcelona rasmi ahaan mid horyaalka tartankiisa kaga baxaysa, koox markaasi la dhihi karayo caawa caalanka cad bay taagtay. Laakiin nadiga kubadda cagta Levante ciyaar cajiib bay ciyaartay, qiimeynteedu macnaha waxay tahay koox 100% dadaashay, qaybtii dambe aamintay inay markaa isbeddel sameyso. Macnaha Dembele waa la bedelay, okay, ma dhaawacna, ma dhaawacnayn, ninka ugu fiican garoonka buu ahaa. Griezmann hala bedelo waa sax, waa suuragal, laakiin bedelkii isagu uu sameeyey ma garan karaysid, laa Dest walaa Roberto walaa xitaa bedel la sameeyey xidig lasoo geliya la bixinayo. Dabcan Roberto waa fiican yahay, laguma dhahayo, laakiin Barcelona mushkilad dhowra bay markaas iyadoo la dhibaatoonaysaa. Barca umayan u qalmin markaas caawa inay guuleysto, laakiin waxay ahaayeen kuwa aada u liitay. Aad ba mahadsantihin saaxiibayaal, inta ayaan ku joojin doonaa, barnaamijyo kale ayaan ku kulmi doonaa. Salaamu ullahi calaykum.